Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran oo uu gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta ka furmay Muqdisho. Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ku kooban oo kaliya maamulka Hirshabeelle, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo sidoo kale xal u helitaanka buuqa ka yimi arrimaha shidaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya shirkan u casuumay madaxda heer federaal iyo sidoo kale heer state ayaa dood dheer ka yeelanaya arrimaha ay shirkani uga hadlayaan, iyada oo laga yaabo inuu waqti shirkani lagu talagalay maadaama mas-uuliyiinta ee arrimaha xasaasi ah ay ka hadlayaan. Gabagabada shirkaani ayaa waxaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan war murtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen, waxaana shirkaani isha ku haya beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku amray in ay lacagaha gunada ay qaataan ay ka jaraan lacagaha la doonayo in dib loogu celiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagu maalgeliyo deegaanada ay ka socdaan dib u xoreynta gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in qeyb ka mid ah lacagaha gunada ah oo ay qaataan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale shaqaalaha joogtada ah ee dowladda in laga jaro si loogu isticmaalo howlgalka dib u xoreynta dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu diray wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray wasaaradda in lacagaha gunada ah oo ay qaataan xubnaha golaha wasiirada laga jaro 20%, sidaasi oo kale shaqaalaha joogtada ahna laga jaro 5%, iyada oo aan la shaacin cidda maamulaysa lacagtaasi. Ugu dambeyntii, warqadani kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo la rajeeyay wasaaradda maaliyadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay fuliso amarka. Xogaha kale ee laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in qorshahani uu ka yimid dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Xamse Cabdi Barre uu fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo amarkaasi siiyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Puntlandna waxa uu soo gabagabeeyey xal u helinta dagaal beeleedyo ka socday laba beelood oo wadadega Galdogob iyo Xerajaale ee maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay gogol nabadeed oo ay fidiyeen waxgaradka deegaanka Xerajaale, kaasi oo looga heshiinayay laguna soo afjarayay dhacdo dhex martay beelo wadadega deegaanada Xerajaale iyo sidoo kale Galdogob. Gogashani ayaa ahayd tii saddexaad oo ay ku wada hadlaan labada beelood, ayaana lagu xaliyey dhacdadii horay uga dhacday degmada Galdogob. Nabadoonada deegaanka Xerajaale ayaa waxa ay gogosha nabadeed keeneen dhammaan raggii geystay falalkii horay uga dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah beelihii wax laga dilay lagu wareejiyo dadkii dilalka geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay nabadoonada deegaanka Xerajaale ay isla goobta ku bixiyeen duugtii, qurugii iyo sidoo kale dhaawacyada kale ee ka dhashay dagaalka labada beelood dhex maray.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada in ay ka shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo sidoo kale wada noolaashaha deegaanaanshaha iyo sidoo kale in la adkeeyo muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wadajirka bulshooyinka wadadega deegaanadaasi. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo ku baaqay bulshada dalkaasi Bakistan in ay isu soo baxyo sameeyaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa ku baaqay in ay isu soo baxyo waaweyn dhigaan ee dalkaasi, isaga oo sheegay in ay isu soo baxyadu ay bilaabanayaan maalinta Jimcaha si loo muujiyo awoodda shacabka ay ku doonayaan in ay sanduuqa wax ku bedelaan. Waxa uu sidoo kale ka digay in ay dhici doonto fowdo haddii mas-uuliyadda hadalkaasi ay isku dayaan inay hor istaagaan mudaharaadyada uu ku baaqay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan. Imraan Khan oo ka qayb galayay dood dhacaysay, taasi oo ka dhacaysay dhanka internetka islamarkaana ay soo abaabushay jaamacadda Oxford ee dalka Britain, ayaa waxa uu sheegay in mudaharaadyadani waqti dheer la qorsheeyey in ay ka bilaaban doonaan dhinaca bari ee magaalada Lahore, isaga oo ku faafi doono qaybo badan oo ka tirsan dalka Bakistan, iyada oo shacabku ay doonayaan in ay u codeeyaan xukuumadda in ay qabato doorashada wakhtigeeda lagu soo hormariyey. Guud ahaanba intaasi waxaa iga eedal warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.